Shirkadda diyaaradaha soo saartee laga leeyahay dalka Maraykanka ee Boeing ayaa sheegtay inay wax kabedel ku sameyneyso habka hagista diyaaradaha ay ku rakibtay gaadiidka Boeing 737 Max, oo ah nooca ku lug lahaa laba shil oo waaweyn oo sanadkan gudihiisa dhacay, balse lama hubo goorta ay diyaaradaha loo ogolaan doono in ay mar kale hawada galaan kadib markii laga soo fadhiisiiyey adduunka oo dhan. Tan ayaa ka dambeysay shilkii 10-kii bishan ka dhacay dalka Itoobiya ay ku naf waayeen dad gaadhaya 159 qof. Baadhayaasha ayaan weli kala hubsan sababta shilka Itoobiya dhalisay, balse waxaa loo malaynayaa inay sababtay barnaamijka keligiis ishaga ee diyaaradaha ku rakiban. Shirkadda ayaa sheegtay inay diyaaraddu rakibi doonto hab digniin horaa bixiya, kaasoo marka hore ahaa arrin ay diyaaraduhu u madax bannaan yihiin inay iyagu xushaan iyo inay xayiraan diyaaradda iyo in kale. Habkani digniinta hore ayaa duuliyaha u sheegaya marka ay diyaaraddu hesho amare iskhilaafsan. Boeing waxay warbaahinta u sheegtay in cilad bixinta aysan ka dhigayn qirasho ah in shilka dhashay cilada ka timid dhanka diyaaradda, balse sheekada Boeing ma ahan mid halkaasi ku afjarantay. Guddiga amniga ee gaadiidka cirka ee aqalka sare ee Maraykanka ayaa su-aalo weydiiyey madaxa hay-adda socdaalka ee hawada ee FAA Daniel Elwell. Xildhibaan Richard ayaa sheegay in shaqaalaha diyaaradda sameeye lagu helayo hubin iyo diyaarad ay tahay mid ku habboon inay dadka ado, ayuu yidhi. Ay ka dhigan tahay dacwadda cariga lagu dhaafay inay sii ilaaliso, isagoona ula jeedaa inay shaqadan ay ahayd in ay qabato FAA oo ahayd hay-adda kormeerka iyo hubinta badqabka gaadiidka hawada. Toddobaadkan ayaa la filayaa in lasoo saaro natiijada baaritaanka wadajirka loogu sameynayo ee shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Itoobiya ee diyaaradda Ethiopian Airline. Axmed Khaalid Faarax, wararka telefishinka Eryal.